Soo dhawaada saaxiibayaal, maanta waxaan isla fiirin doonaa taxanaha My Happy Ending seasonkiisii koowaad, bilow ilaa iyo dhammaad. Haddii aad soo daawato labadii qayb ee hore, muuqaalka iska gudbi oo daawo qaybta saddexaad, waxaana ka bilaabanaysaa daqiiqada 30aad. Sidoo kale haddii aadan soo daawan labadii qayb ee hore, hadda nala daawo taxanahani bilow ilaa dhammaad. Taxanaheena waxuu ku bilaabanayaa haweeney ordaysa, waxayna isku dayeysaa nafteedii inay la baxsato, waxaana ka muuqda argagax aad u daran. Dabeed waxaa daah laga qaadayaa in uu cersanayo nin daahsoon. Ugu dambeynna waxa uu awooday ninkani inuu haweeneydani gacanta uu ku dhigo, waxa uuna ku dhow yahay gebi ahaanba inuu ka takhaluso. Dabeed muuqaalka dib ayaa loo celinayaa, waxaynu aragnaa atriishadeena, waxaana lagu magacaabaa Siyool, waana CEO-ga iyo madaxa ugu sareeya shirkadda nashqadeynta guryaha. Shaqadeedana guulo waaweyn ayay ka gaartay. Ugu dambeynna atriishadeena waxa ay timid xafiiskeeda, islamarkaana sekretariyadeeda ayaa u timid iyadoo u wada wixii loo soo diray atriishadeena. Atriishadeena islamarkiiba waxay bilowday inay akhriso waraaqdaani, waxaana u sheegtay gacanyaraheeda qashinka inay ku riddo ubaxaani. Islamarkiina atriishadeena gacanyaraheedii amarkeedii ayay fulisay. Dabeed atriishadeena waxay timid qol ka mid ah qolalka nashqadaha, halkaanina waxaa ku jirta haweeney lagu magacaabo Koon, waana mid ka mid ah shaqaalaha farta ka xiran ee nashqadeynta shirkadani. Atriishadeena si gaara ayay saaxiibo u yihiin marka laga soo tago shaqadooda. Dhanka kale waxaynu aragnaa atriishadeena ninkeedii iyo gabadheeda, waxayna diyaarinayaan xafladda sanad guurida atriishadeena aabaheed. Islamarkaanana atriishadeena waa ay ka cudur daaratay inay kasoo qaybgeli karin xafladani, waxayna wacday aabaheeda iyadoo u sheegaysa inay u taalo shaqo aad u tiro badan. Dabeed habeenkii waxaynu aragnaa dhammaan shaqaalaha shirkadda inay ka wada tageen, atriishadeennana weli waxay ku mashquulsan tahay dhammaystirka projectigeeda. Intii ay ku jirta shaqadanina aad ayay u daashay, kursigan ayayna ku jiifatay. Balse lama filaana atriishadeena waxay maqshay dhabaaq shay jabay, aad ayayna u argaxday, waxayna kasoo baxday xafiiskeeda iyada oo soo aaday halkii iyo dhabaaqa. Halkanina markii ay timid waxay aragtay armaajo halkaani ku jabtay, iyada oo yaaban sidai wax ay u dhacayaan. Waxaa soo gaartay fariin loo sheegaya tani inay tahay qayb ka mid ah ciqaabtii ubaxii ee tuurtay. Atriishadeennana aad ayay u argagaxday, waxayna bilowday inay wacdo booliska si uu ogeysiisa arrinkaani. Balse si lama filaana atriishadeena waxay aragtay qof daahsoon oo xaggeedii usoo socda. Aad ayayna u argagaxday, waxayna bilowday xafiiskeedii inay isku soo xirto. Markiibana xariifkani waxa uu bilaabay albaabkani in uu jebiyo, isagoo isku dayaya gudaha inuu galo. Atriishadeennana waxay dareemaysaa tani inay tahay markii ugu dambeysay nolosheeda, halkaana lagu soo afjari doono, aad ayayna u baqaysaa. Balse nasiib wanaag halkani waxaa soo gaaray mid ka mid ah waardiyayaasha shirkadda. Xariifkanina waxa uu bilaabay halkan inuu isaga cararo. Maalintii xigtana booliskii ayaa yimid. Sarkaalkanina atriishadeena waxa uu weydiiyey haddii uu jiro qof ay ka shakisan tahay. Atriishadeennana waxa uu sheegtay inuu jiro qof ay shirkadani ay ka cerisay 7 sano ka hor, kaasi oo mar walba uu usoo diro fariimo iyo ubaxyo. Balse sarkaalkani ayaa mar kale weydiiyey haddii uu jiro shaqaalaha waqti xadarkani ka shaqeynaya shirkadda mid ay ka shakisan tahay, maadaama dambiilahani uu ogaa dhammaan kaamirooyinka shirkadda inaysan shaqaynaynin. Atriishadeena hadalkan shaki ayuu gelay, islamarkiina halkani waxaa kasoo muuqday saaxiibkeed, waxaana lagu magacaabaa Baarg. Waxauna weydiiyey atriishadeena haddii ay aragtay dambiilaha wejigiisa. Atriishadeennana waxay xasuusatay hadalkii baaraha, waxayna ka shakisay Baarg, iyadoo bilowday inay u bedesho mowduuca. Dabeed atriishadeena waxa uu yimid baaraha ceymiska, wuxuunoo sheegay hooyadeedii inay ku jirta ceymis lacag aad u tiro badan, isagoona sidoo kale ogeysiiyey hooyadeedii inay marar badan ay sun ay cabtay. Atriishadeena hadalkan shaki ayuu ka abuuray, waxaana kusoo dhacay niyadeedii aabaheed inuu sameeyey hooyadeed si uu helo lacagtaasi tirada badan. Balse markiiba atriishadeena baarahani waxa uu sheegtay kiiskani halkan inuu kusoo gabagabeeyo, cidna uusan la wadaagin hooyadeed in la sumeeyey, iyada oo ka cabsi qabta mansabkeedii in ay ku weyso. Habeenkiina atriishadeena gurigeedii ayay kusoo laabatay, waxayna timid qolkii gabadheeda, iyada oo hurdiisa ayayna xaaladeedii eegtay. Dabeed waxa uu timid ninkeeda, iyadoo bilowday inay laabta ay geliso, waxayna bilaabeen labadooda halkani kofay inay ku wada cabaan. Islamarkaana atriishadeena ninkeedii waxay u sheegtay dhammaan hadaladii uu ku yiri baaraha, balse ninkeedii ayaa u sheegay aabeed inuu yahay nin da' ah uuna u baahnayn wax lacag ah. Balse mar kale atriishadeena ninkeedii waxay u xaqiijisay aabaheedii inuusan ahayn aabaha dhabtaa ee iyada dhalay, uuna yahay ninkii qabay hooyadeed, si fiicanna uu usoo korsaday. Maalintii xigtana atriishadeena markii ay timid shaqadeeda, halkanan waxay ku aragtay nin u muuqaal eg ninkii isku dayey inuu dilo. Aad ayuu u baqday, taleefankeedana dhulkii ayuu ku dhacay, balse xariifkan ayaa bilaabay taleefankeedii inuu usoo qabto isagoo uu dhiibaya. Tanina argagax iyo jahwareer ayuu ku beeray atriishadeena, waxayna soo aaday xafiiskeeda. Halkanan markay timid waxay bilowday inay ka fikirto hadaladii baaraha uu u sheegay waxa ka runta ah, iyadoo bilowday inay kor dheer ee ka eegto dhammaan shaqaalaha ku sugan shirkadda. Dabeed si lama filaan atriishadeena halkan waxay ka heshay tikidka gawaarida ee garaashka baarkinka, kaasoo ay aaminsan tahay inuu ku dhacay dambiilihii isku dayey in uu dilo iyada. Durbadiina waxay soo aaday dhankii garaashka, iyada oo waardiyahani ka qaadanaysa furaha gaariga, waxayna soo aaday dhankii baarkinka iyadoo bilowday inay raadiso gaariga. Ugu dambeynna gaarigii ayay heshay, gudaha iyana usoo gashay, waxayna bilowday gaarigani dhexdiisa inay ka baarto dhammaan cadeymaha. Ugu dambeynna atriishadeena waxay halkaani ka heshay fanaanadii uu watay dambiilaha. Durbadiina furaha si degdeg ah ayay ugu Soo celisay waardiyaha iyadoo xoogaa lacag siinaysa. Islamarkaanana atriishadeena waxay bilowday halkaani inay isku qariso si uu aragto shakhsiga dhabta ee isku dayay inuu dilo iyada. Dhinaca baar kadibna waxaa soo muuqday darawalkii gaariga. Atriishadeenan markay aragtay aad ayuu u argagaxday. Shakhsigaanina cid kale maahan, waana mid ka mid ah shaqaalaha shirkadda. Atriishadeenan aad ayay u argagaxday, waxayna bilowday inay wacdo ninkeeda si wax walba uu sheegto. Mar qurana atriishadeena taleefanka ninkeedii waxaa ka qabtay Canjal, waxaana loo sheegay inuusan joogin guriga uuna jiro jiimka. Isla markiina atriishadeena waxay bilowday gaarigeedii inay soo qaadato iyadoo soo aadaysa dhankii jiimka. Balse halkaana markay timid atriishadeena waxaa lagu wargeliyey ninkeeda 4tii bil ee u dambeysay inuusan imaanin jiimka. Aad ayayna hadalkani ula yaabtay, waxaana bilowday inay soo qaadatay gaarigeeda. Intii ee waddadii ay socotay atriishadeena si lama filaana halkaani waxay ugu aragtay ninkeeda isagoo si aad u qurux badan u labisan. Malaha qof khaasa ayuu la kulmi rabaa. Atriishadeena waxay bilowday in ay eegto, balse markiiba atriishadeena aad ayuu u argagaxday. Waxaana halkaani kasoo muuqatay saaxiibadeed Koon iyada oo la kulantay ninkeeda. Jawi jecel ayayna jilayaan labadooda. Atriishadeena waxaanay arkaysa waa ay aamini kari weyday, waxaana bilowday in ay waddadani ay soo qaado iyadoo aad u murugaysan kana fikiraysa khiyaamadii uu ku sameeyey gacliyaheeda. Balse mar qura atriishadeena ninkii daahsoonaa ayaa fariin usoo diray isagoo ogeysiinaya kaligeedii inaysan soconin habeenka. Atriishadeena mar kale ayay argagaxday, waxaana bilowday inay geesaha ay eegto iyadoo bilowday inay soo socod boobsiiso. Dhinaca baar markay socotay atriishadeena gadaasheedii waxa ay ka dhex aragtay ninkii daahsoonaa, waxaana bilowday inay nafteedii ee la cararto. Muuqaalkana wuxuu usoo laabanaya goobtii aan kusoo aragnay bilowga filinka. Atriishadeena waxay isku dayaysaa nafteedii in ay la baxsato. Ninkaani daahsoonna ugu dambeyn wuxuu awooday atriishadeena gacantii inuu ku dhigo, isagoona bilaabay inuu ceejiyo atriishadeena si uu ugu takluso. Ugu dambeynna xariifkani atriishadeena waxa uu ka tuuray buundadani, waxayna ku dhex dhacday biyaha. Balse si lama filaan ah atriishadeeni waxaa usoo gurmuday kooxda badbaadada, waxayna awoodeen biyaha in ay kasoo saaraan, waxaana loola soo cararay atriishadeena dhankii iyo isbitaalka. Halkaana marka la keenay atriishadeena waxaa soo booqday ninkeeda, aabaheed iyo shaqaalaha shirkadda, waxaana u muujinaya atriishadeena inay ka xun yihiin dhibkii soo gaaray. Balse atriishadeena waxa ay go'aan ay ku gaartay saddexdooda in ay ka aargudato dhibkii ay u geysteen. Islamarkaana halkaana waxaa yimid dhakhtarkii, wuxuuna u sheegay atriishadeena inay halkaani maalmo yar ay sii joogto. Sidoo kale atriishadeena ninkeeda waxa uu bilaabay inuu la tacaalo xaaladeeda, isagoona bilaabay inuu weydiiyey atriishadeena haddii ay aragtay cidda falkani u geysatay. Balse atriishadeena weli waxay ka fikiraysaa khiyaanadii uu ku qiyaamiyey saaxiibadeed, waxaana u sheegtay ninkeeda inaysan waxba xasuusin habeenkaasi wixii dhacay maadaama ay cabsaneed. Dhanka kale waxaynu aragnaa nin ganacsada ah, waxauna soo galay shirkadani, waxaana daaha laga qaadayaa inuu yahay aabihii dhalay Koon. Waxauna bilaabay inuu canaanto gabadhiisa maadaama aysan daacad u ahayn shaqadeeda, isagoona kula taliyey in ay noqoto sidii atriishadeena oo kale, shaqadeedana ay daacad ay u noqoto. Halkan ayuuna isaga soo tagay. Dhanka kale atriishadeena waxaa u timid gacanyaraheeda, waxayna wax ka weydiisay sida ay waxay usoo gaareen maadaama meesha uu falka uu ku dhacay aysan ku xirnan wax kaamira ah. Atriishadeena waxay u sheegtay inaysan waxba xasuusanin, balse atriishadeena gacanyareed ayaa kula talisay intii maalmaha inay ku yara nasato halkaani. Islamarkaana atriishadeena ayaa u sheegtay inay caafimaad qabto, isla beritana ay soo shaqogeli doonto. Dhanka kale waxaynu aragnay atriishadeena ninkeed iyo Koon iyagoo halkaani jawi qurux badan ku wada qaadanayo. Koon ayaana u sheegtay atriishadeena ninkeeda inuu iska soo furo xaaskiisa si ay labadoodii isu guursadaan. Balse mar qura xariifkani fariin ayaa soo gaartay, waana sawir isaga iyo Koon ay waqti qurux badan qaadanayaan. Islamarkaana atriishada ninkeedii aad ayuu u argagaxay, qofkani daasoon ayaana lacag ka dalbaday. Maalintii xigtana atriishadeena shaqadeedii ayay soo aaday. Qof walba oo shaqaalaha ka midana aad ayuu ula yaaban yahay, waxaana shaki kaga jira atriishadeena inay tahay robot ama biniaadan. Dabeed atriishadeena xafiiskeedii markii ay timid waxay bilowday inay sawirto nashqado cusub si uu ilowday waxay ku dhacay. Markaana waxaa u timid saaxiibadeeda Koon. Atriishadeena waxay bilowday inay iska indhatirto, balse saaxiibadeed ayaa weydiiyey waxa ka qaldan. Atriishadeena ayaana u sheegtay inay keliya ay ku mashquulsan tahay shaqadeeda ayna diyaarinaysa projecti aad u weyn. Saaxiibadeed ayaana u keentay shaahani. Atriishadeena waxay dib u xasuustay hadalkii baaraha, taasoo ahaa hooyadeed inay u dhimatay sun la siiyey. Islamarkaana atriishadeena waxay bilowday weelkaani iyo kufeygiisii inay isla tuurto. Dabeedna waxay soo aaday baarihii iyadoo halkaani kula kulmaysa, waxaana ka codsatay inuu ka caawiyo kiiska hooyadeed si uu hesho cadeymaha, iyadoona u ballan qaaday baarahani in ay siin doonto lacag aad u tiro badan. Islamarkaana qof ayaa meel dheer ka sabranaya labadooda. Dabeed atriishadeena waxa ay timid gurigeeda, gabadha shaqaalaha ayaana u sheegtay gabadheedii inay yaro xanuunsan tahay. Qolka gabadheedii ayayna soo aaday iyada oo eegaysa xaaladeeda. Ugu dambeynna iyadii ayay la seexatay. Habeenkiina atriishadeena ninkeedii ayay u timid, waxayna wax ka weydiisay maalmahani jimka halka uu ka jiray. Isagana waxa uu bilaabay inuu meermeeriyo. Ugu dambeynna waxa u sheegtay inay aragtay isaga iyo saaxiibadeed Koon oo jawi jecel jilaya. Balse atriishada ninkeedii ayaa u sheegay inuu jiro wiil isaga ay mataane ay yihiin, aadna isugu eg yihiin, kaasi oo laga yaabo Koon inay xiriir ay leeyihiin. Dabeedna atriishadiina ayuu usoo dhawaaday isaga oo bilaabay laabta in uu geliyo, iyadana waa ay jahwareersan tahay mana fahmaysa waxa halkani ka dhacaya. Maalintii xigtana atriishadeena markii ay shaqada ay soo aaday halkani waxay kula kulantay Baark, iyadoo bilowday inay iska indhatirto. Balse Baark ayaa fahmay, waxa uuna tusiyey atriishadeena sawir isaga iyo gaclisiisa ay ku wada jiraan, taasoo markii atriishadeena lasoo Weerarayay ee waqti wada qaadanayeen labadooda. Atriishadana markiiba waxay fahamtay Bark inay ka qaldan tahay, waa ayna ka raaligelisay. Labadoodan waxay soo wadeen xarunta cusub ee shirkadda ay furatay. Halkanana waxa uu Baark uu kusoo bandhigay nashqado aad u tiro badan. Atriishadana waa ay ka hesheen nashqadahani, labaduna si wanaagsan ayay isugu soo dhawaadeen. Habeenkiina atriishadeen markii guriga ay kusoo laabatay, halkani waxay ku aragtay ninkeedii oo si wanaagsan ula dhaqmaya gabadhooda. Daryeelka iyo kalgacaylka uu muujinayay ayayna aad ula yaabtay. Maalintii xigtayna atriishadeena waxay soo aaday shaqadeeda. Intii wadadii ay socotayna waxay halkaani ku aragtay aabaheed isaga oo roob uu ku da'ayo. Gaariga ayayna gudaha usoo gelisay, waxaana bilowday biyaha inay ka tirto iyada oo dareen aabanimo u muujinaysa. Islamarkaana aabaheed ayaa u sheegay atriishadeena guriga inay kusoo booqato maadaama uu aad uu ugu xiisay. Atriishadeena waxay u ballan qaatay markii ay shaqada ay kasoo baxday guriga inay ugu imaan doonto. Islamarkaana atriishadena shaqadeedii ayay timid, waxaana bilowday in ay ka fikirto waxyaabahana iyada ku dhacaya. Aad ayayna u jahwareersan tahay. Ugu dambeyn atriishadeena shaqada marka ay soo dhammaystay waxay soo aaday xarunta xanaanada. Halkaana markay timid macalimadani ayaa u sheegtay gabadheedii maalmahanba inay soo xaadireen xiisadda. Aad ayayna u walwashay atriishadeena, waxaana bilowday inay wacdo ninkeeda iyada oo gabadheedii kasii fiirinaysa goobaha ay ku ciyaaraan carruurta. Islamarkaana waardiyahani ayaa u sheegay gabadheedii inuu kaxeeyey aabaheed isagoo ay la socotay haweeney kale. Islamarkaana atriishadiina waxay bilowday gaarigeedii inay soo qaadato, iyadoo bilowday inay wacato sekretariyadeeda. Waxaana weydiisay Koon shirkadda in ay joogto. Sekretariyadeedii ayaana u xaqiijisay inaysan joogin. Islamarkiina atriishadeena waxay soo aaday guriga Koon, iyadoo bilowday albaabkani inay si aada ee u garaacdo. Waxaana aaminsan tahay ninkeedii gabadheedii gudaha inay ku jiraan, balse ma jirto atriishadeena cid ka furaysa albaabka. Ugu dambeynna waxa ay soo aaday gurigeeda. Qolka gabadheedii ayayna gudaha usoo gashay iyada oo fiirinaysa. Dabadeed atriishadeena ninkeedii ayay bilowday inay wax ay ka weydiiso cidda la socotay isaga. Isagana waxa uu bilaabay in uu ku inkiro. Subaxdiina atriishadeena markay soo toostay waxaa fariin usoo diray baaraha, isagoo u sheegay aabbahe shirkadda caymiska inuu ka qaato lacag aad u tiro badan, sidoo kale ninkeedii inuu guri cusub uu kireystay. Wuxuuna usoo diray ciwaanka guriga. Durbadiina atriishadeena waxay soo aaday ciwaankii gurigii la siiyey. Halkan waxay ku aragtay saaxiibadeed iyadoo gurigani sii gelaysa. Si lama filaanana waxaa halkani kasoo muuqday ninkeed iyo gabadheed. Saddexdoodana aad ay isugu faraxsan yihiin, jawi degan ayayna ku jiraan. Atriishadeennana waa ay aamini kariweeda waxa ay indhaheeda ku arkayso. Gaarigeeda ayayna soo qaadatay, xawaaro sare ayayna ku wadadaa, waxayna ku dhawaatay shil inay gasho. Waxayna aamini laadahay saaxiibadeed inay kala wareegtay gabadheed iyo ninkeeda. Dabeedna gacanyaraheedii ayaa soo wacday, waxayna u sheegtay shir deg deg ah inuu jiro. Atriishadeennana waxay imaaday shirkadda iyadoo shirkani kasoo qaybgalaysa. Dabeed in cabaar kadib shirkii markii uu dhammaaday, atriishadeena shirkadii ayay kasoo baxday. Intii wadadii ay socotayna waxay gashay xaalad qariib ah. Siday u xanuunsanaysana ugu dambeyn gurigeedii ayay timid. Halkanina waxay ku aragtay ninkeedii iyo gabadheedii oo wada cayaaraya. Miiskanina markii ay timid ninkeeda wuxuu isku dayayaa in uu la hadlo, iyadana waa iska indhatiraysaa. Dabeed gabadheedii ayaa timid, waxayna weydiisay markii xanaanada ay kasoo tegaysay ciddii la socotay. Gabadheedina waxay u sheegtay aabeed keliya inuu soo kaxeeyey. Atriishadana waxay dareemaysaa qof walba been inuu u sheegayo. Islamarkaana atriishadena waxay bilowday gurigeeda inay ku xirto kaamirada qarsoon si ay wax walba ula socoto. Islamarkaana waagii markii uu baryay atriishadena waxay isku diyaarisay shaqadeeda. Ninkeedana wuxuu isku dayayaa in uu la hadlo, balse mar kale ay iska indhatirtay, shaqadeedii ayayna soo aaday. Balse intaysan shaqada imaanin atriishadena waxaa la kulantay baaraha kiiska hooyadeed, wuxuuna siiyey diiwaanka caafimaadka ee hooyadeed, isagoona u sheegay hooyadeed in ka badan 3 jeer inay cabtay sun, taasi oo la macnaha iyada inay gacanteeda sunta ay ku cabtay. Islamarkaana atriishadeena hadalkan waa ay rumaysan kari weeday, waxaana soo aaday gurigii ee yaraanteedii ee degneyd. Gudaha ayayna usoo gashay. Halkanina waxay ku aragtay aabaheed, waxaana u sheegtay inay doonayso inay la hadasho. Islamarkaana atriishadeena aabaheed waxay u sheegtay wax walba oo baaraha uu u sheegay. Dabeed atriishadeena aabaheed waxa uu bilaabay wax walba oo xaqiiqa ah daaha inuu ka qaado. Hooyadeedana waxay caadeysatay qamaarka. Mar walba ay lacag weedeen ninkeeda waxay u sheegi jirtay inay sun ay cabayso. Isagana xaaskiisii aad ayuu u jeclaa, mar walbana lacaga deema ayuu usoo qaadi jiray si aysan iyada isu dilin. Balse hooyadeedii marar badan ay isku dayday inay cabto sun. Kadib markii ay dhimatayna aabaheed waxa uu lacag u kasoo qaatay qolada caymiska, isagoona bilaabay dhammaan deymihii inuu isaga bixiyo. Sidoo kalena lacagtii caymiska waxa uu ka iibsaday gurigaani. Wuxuu noo sheegay atriishadeena waxaanu idil inuu ugu qariyey inaysan nolosheedii saameyn ku yeelanin. Dhan kale waxaynu aragnaa Baark waxa uu nala joogaa saaxiibkiisa, wuxuuna u sheegay atriishadeena qof inuu isku dayay in uu dilo, isagoona ka codsaday inuu dib u soo celiyo muuqaalka ee duubtay kaamirada, waxauna ku wareejiyey memory cardkani. Dabeedna Baark saaxiibkiisa waxa uu bilaabay inuu dib uu usoo celiyo muuqaalada. Ugu dambeyna waxay ku guuleysteen inay arkaan qofkii isku dayay atriishadeena. Qofkanan cid kale maahan, waana shaqaale ka mid ah shirkadda, waxaana lagu magacaabaa Kim. Baargana waxaanu idil markii ogaaday waxa uu soo aaday shirkadda isaga oo raadinaya atriishadeena. Sekretariyadan waxay u sheegtay inaysan imaanin atriishadeena. Baargan waxa uu bilaabay halkan inuu isaga soo cararo. Sidoo kale atriishadeena gaarigeedii ayay soo qaadatay, aabeedna waa uu soo macsalaameeyey. Dabeedna markii ay baxday atriishadeena, aabeed waxa uu bilaabay sawirka hooyada dhulka inuu ku garaaco, waxaana daaha laga qaadaya atriishadan hooyada markii ay dhimanaysay inuu arkayey. Waxa uu iska diiday inuu caawiyo si uu badbaado, malaha waxa uu ku raaxaysanayaa gerideeda. Dhanka kale atriishadeena gaarigeedii ayay saaran tahay, wadadani highwayga ayayna ku socotaa. Si lama filaanan horteedii waxaa kasoo muuqday gaari weyn. Atriishadeena waxaa isku dayday bareega inay qabato, balse bareega maaha mid shaqeynaya. Atriishadeena aad ayay u argagaxday, balse nasiib wanaag Daqiiqadihii ugu dambeeyey ayay isfurdaamisay, wadadan ayana cagtii soo saartay, balse gaariga atriishadeena ma lahan bareeg, waxa uuna ku socdaa xawaare aad u sareeya. Atriishadeena mataqaana waxay ay sameyn lahayd. Nasiib wanaagna halkaani waxaa kasoo muuqday Baarg. Waxa uuna arkay atriishadeena inay halis ay ku jirto, isagoo u sheegay inaysan welwelin. Ugu dambeynna horteedii ayuu istaagay, gaariga atriishadeena ayaana ku dhacay. Ugu dambeynna Baarg waxauu ku guulaystay gaariga atriishadeena inuu istaago inta uusan ku dhicin badda. Islamarkaanana atriishadeena argagax ayay dareentay, mana taqaana waxa halkaani ka dhacaya. Baarg ayaana u yimid, waxayna weydiisay sida uu ku ogaaday halkii ay joogto. Waxuuna sheegay wax walba warbixina hadhow inuu la wadaagi doono. Dabeed atriishadeena ayuu soo kaxay, waxa uuna keenay gurigeeda. Gudihii ayayna soo gashay, waxaana bilowday atriishadeena halkaani in ay fadhiisato. Aad ayuuna u jahwareersan tahay, waxayna ka fikiraysaa cidda ayada u dhow iyo midka ka fog. Dhan kale Baarg waxauu yimid gurigii Kim, waxaana halkan jooga bolis aad u tiro badan. Sidoo kale waxauu arkay Kim isagoo la saaraya ambalastaani, waxaana loo sheegay inuu kasoo dhacay dabaqa ugu sareeya. Baargana aad ayuu ula yaabay. Ugu dambeynna waxa uu yimid isbitaalka. Dhinaca Baar kadibna kalkaalisadana ayaa u timid, waxaana u sheegtay Baarg inuu xaalad halisa ku jiro Kim, iyada oo ku wareejisay dhammaan alaabihiisa. Islamarkaana Kim waxa uu bilaabay alaabahan inuu kala soo baxo taleefankani isaga oo indhe-indheynaya. Islamarkaanina waxaa soo wacay atriishadee ninkeeda, wuxuuna weydiiyey inuu qabtay hooshii u dirsaday. Baargan aad ayuu ula yaabay hadalkaani. Intii xigtay atriishadena markii ay soo toostay, waxay isu soo diyaarisay shaqadeeda, iyada oo soo macsalaameynaysa gabadheeda. Dibaddii ayayna usoo baxday. Halkanina waxay ku aragtay islaantan ay dariska yihiin, waxaana u sheegtay maalmahan inay aragtay ninkeeda isaga oo weji qariib leh. Aad ayayna ula yaabtay. Atriishadeena hadalkeeda ahmiyad ma aysan siinin, waxayna soo aaday shaqadeeda. Markay halkaana timid atriishadeena waxay daawanaysaa muuqaalka kaamirada, waxayna aragtaa gabadheedii iyo ninkeedii wada ciyaaraya, balse si lama filaan ninkeedii ayaa xafiiskii uga soo galay. Atriishadeena aad ayay u argagaxday, waxayna bilowday kaamirada inay fiiriso, waxayna arkaysaa ninkeedii gabadheedii oo wada ciyaaraya. Dibaddii ayayna usoo baxday iyadoo argagaxsay, waxayna aaminsan tahay gabadheedii inuu qof kale ula joogo. Islamarkaana iyadii ninkeeda gaarigan ayay soo qaataan, dhankii guriga ayayna soo aadeen. Gudihiina markii ay soo galeen waxay halkaana ku arkeen gabadheedii iyada oo hurda. Dabadeed atriishadeena shaqaalaha guriga ayay weydiisay cidda timid guriga, waxaana u sheegtay cidna inaysan soo booqanin, gabadheediina sida ay u ciyaaraysay ay daashay eena seexatay. Islamarkaana atriishadena waxa ay bilowday ninkeedii inay su-aale ay weydiiso. Waxay weydiisay walaalkiisii isaga mataanka la-ah, waxaana u sheegay inuusan meelba ku ogeyn hooyadiisii aabiisin markii ay kala tageen labadu isugu dambeysay. Dhan kale Barg waxa uu yimid saaxiibkiisa, isagoo u sheegay in uu jebiyo taleefanka Kim. Islamarkaana saaxiibkiisa wuxuu ku guulaystay taleefankani in uu jebiyo. Bargana waxa uu bilaabay taleefankani dabii dacal inuu ka baaro, isagoona ogaaday qof ugu soo wicitaanka badan Kim inuu yahay shakhsigani. Sawirkiisana marka uu fiiriyey waxa uu egyahay atriishadeena ninkeeda. Dhan kale atriishadeena waxaa soo wacay baaraha kiiska, wuxuuna siiyey ciwaanka guriga ninkeeda walaalkii. Durbadiina atriishadeena waxay soo aaday ciwaankii lasoo siiyey. Halkana markii ay timid gudihii ayay usoo gashay, waxaana indhaheedii ku aragtay halkaana inaysan cidna ku nooleen. Dibaddii ayayna isaga soo baxday, naagtaani ayaana halkaana ku qabatay. Waxaana u sheegtay ninkii gurigani degnaa 7 sano ka hor in uu bukooday, jaan iyo carabna halkii uu dhigay aanan laga warhaynin. Intay wada hadlayeen atriishana taleefankeedii ayaa lasoo wacay, waxaana loo sheegay gabadheedii in ay jiran tahay. Durbadiina waxay bilowday inay u soo carartay xagga iyo guriga iyadoo imaanaysa gabadheeda, waxaana bilowday xaaladda gabadheedii inay la falgasho iyada oo la tacaalaysa, dareen hooyanimo ayayna u muujinaysaa. Habeenkiina Baarg ayaa atriishadiina soo wacay, wuxuuna ka codsaday labadoodii inay kulmaan. Halkana markay timid atriishadiina Baarg waxa uu sheegay Kim inuu isku dayay in uu dilo, waxaana soo dirsaday ninkeeda walaalkii. Atriishadiina hadalkiisa waa ay rumaysan kari weyday, waxaana bilowday halkaani inay isaga soo dhaqaajiso. Siday u socotayna waxay soo gashay baarkaani, waxayna dalbatay kofey si ay ugu nasato, balse atriishadiina markay gacanta ku dhigtay kafeygani waa ay jahwareertay, dhulkii ayuuna kaga dhacay. Atriishadiina waxay gashay xaalad qariib ah, waxayna awoodi weysay inay iskontaroosho. Dhaladan ayna soo qabsatay iyadoo gacanteeda ku mujuujinaysa, dhiig aad u tiro badan ayaana ka yimid. Isla markiina atriishadiina waa laga soo gaaray, waxaana laga xiray dhiiggii. Maalintii xigtana atriishadiina waxaa soo wacay baarihii kiiska, mar kalena waxa uu sheegay xog ku saabsan ninkeeda walaalkii, wuxuuna u sheegay isbitaalka lagu dabiibayo. Durbadiina atriishadiina waxay bilowday xafiiska inay kasoo baxdo iyadoo soo aadaysa dhankii isbitaalka, balse halkaani waxaa ku qabtay Baarg. Labadoodana waxay bilaabeen inay isu soo wada raacaan. Sidii u wada socdeenna ugu dambeyn waxay yimaadeen isbitaalka. Atriishadiina kaligeed ayayna gudihii soo gashay. Gabadhan ayayna wax ka weydiisay ninkeeda walaalkiisa xaaladiisa iyo qolka uu ku jiro, balse gabadhan ayaa aad ula yaabtay, waxay unu sheegtay ninkaasi mar horeba in uu dhintay maadaama uu cudur xun uu qabay. Atriishadiina ayana markaana weydiisay cidda soo booqan jirtay kana warqabtay xaaladiisa. Islamarkaana gabadhani waxa u sheegtay marka laga reebo familkiisa walaalkiisa keligii inuu soo booqan jiray. Atriishadiina hadalkeedii aad ayay ula yaabtay maadaama ninkeeda uu sheegay inuusan meel ku ogeyn walaalkiisa, sida u kala tageen waalidkiisa. Xaruntan ayayna kasoo baxday iyada oo soo raacaysa gaarigani. Atriishadiina xaaladeedii ma wanaagsana, waxayna ka fikiraysaa ciddii ay rumaysan lahayd.
Atriishadeena habeenkii guriga markii ay timid, ninkeeda waxay u sheegtay wax walbaba inay ka warhayso, iyadoo ogeysisay walaalkiisii mar hore in uu dhintay, qofka xiriirka leh koonna uu yahay isaga laftarkiisa. Islamarkaana atriishada ninkeeda waxa uu fahmay inuu noqday fashiluu, wuxuuna bilaabay wax walbaba daaha inuu ka qaado, isagoona u sheegay atriishadeena mar walbaba inay ku mashquulsan tahay shaqadeeda, isagana aysan waqti u helin. Maadaama uu yahay noolo naflena, waxa uu bilaabay in uu raadsado meel uu dareenkiisa uu ku guto. Waxa uu sheegay atriishadeena inuu doonayo labadoodii in ay kala tagaan. Atriishadeena hadalkan markay maqasho aad ayuu u argagaxday. Waxa uu sheegay waxay waqtigani ka dambeeyey inaysan isla sii joogi karin, gabadhiisana Isaga u korsan doono. Tanina atriishada niyadjab ayay ka qaaday, waxayna bilowday wax walba oo halkan yaala in ay jijibiso. Maalintii xigtan waxaynu aragnaa Baark wuxuuna u yimid atriishadeena gacanyaraheed, isagoona u sheegay wax walba inuu ka warhayo maalinta uu shilku u dhacayay iyada iyo Kimna inay wada joogeen. Islamarkaana atriishadeena gacanyaraheeda waxay daaha ka qaaday iyada iyo Kim jabi jecel in ay ku jireen, balse mar qura Kim telefon ayaa usoo dhacay, aad ayuuna u argagaxay, dibaddii ayuuna usoo baxay. Tanina waxuu ka fahmay Baag in ay jiraan sir qarsoon oo daah ku dadan. Dhan kale atriishada ninkeeda waxa u yimid qareenkiisa, isagoo u sheegayay in uu diyaariyay dacwadii ay ku kala tegi lahayeen isaga iyo xaaskiisa, waxuuna ka dalbaday inuu doonayay inuu asaga uu korsado gabadhiisa. Si lamid ah atriishadeena iyadana waxay u timid qareenkeeda, wax walba ayayna u sheegtay, balse qareenkeeda ayaa u sheegay in aysan fududeen iyada inay korsato gabadheeda, maadaama qof walba uu ka warhayo aabaheedii inuu si wanaagsan uu xanaaneeyo. Balse waxa uu kula taliyay haddii la timaado caddeyn dhab ah inay iyada kiiska ay ku guuleysan doonto. Durbadiina atriishadeena gurigeedii ayay timid iyada oo qolka ninkeedii soo galaysa, waxaana halkan ka bilowday inay raadiso caddeemo ay ninkeeda kaga guuleysan karto kiiska. Dhanka kale Baark wuxuu yimid Kuun, wuxuuna u sheegay inuu ka warhayo iyada inay xiriir ay la leedahay atriishadeena ninkeeda. Islamarkaana Kuun ayaa wax walba daaha ka qaaday, waxaana u sheegtay inay doonayso atriishadeena inay dhulka ay la gasho, sidoo kale ninkeeda uu mar dhow uu soo furi doono, iyada iyo ninkeedana isguursan doonaan. Islamarkaana Baark ayay si hoosa ugu sheegtay isaga inuu jeclaa atriishadeena, fursadiisana uu ka faa'iidaysto, maadaama atriishadeena ee banaan cidlaha ay kusoo dhacayso. Baarkna hadalkii ayaa ku dhegay, afkii ayaa juuqdii gabay. Habeenkiina atriishada ninkeeda markii uu yimid waxay u sheegtay inay diyaar ee u tahay furiinka, waxayna ka codsatay labadoodii inay qamri ay wada cabaan markii ugu dambeysay. Ninkeedana waa uu ka aqbalay, labadoodana halkan ay cabitaan ku cabeen. Balse waxaa daha laga qaadaya atriishada ninkeedii inuu halkani uu ku dhibaatoonayo, waxaana iska cad cabitaanka in sun loogu daray. Atriishadiina waa ay ku raaxaysanaysaa, isagana waxa uu ka dalbayaa inay badbaadiso. Islamarkaana atriishadiina hurdadii ayay kasoo kacday, waxaana daha laga qaadaya waxaani oo idil inay ahaayeen riye ee iyada ay ku qarweysay. Maalintii xigtana atriishadeena abeed ayaa soo booqday, wuxuuna halkani ku arkay gurigu idil inuu isku daadsan yahay. Gabadhiisi ayaana shaha u keentay, waxuuna arkay gacanta inuu dhaawac kaga yaalo, waxa uuna weydiiyey wax ka gaaray. Iyadana waxay u sheegtay inaysan wax saasa u weyn uusan ahayn. Aad ayuuna kaga carooday, gurigii ayuuna kasoo baxay isaga oo ka xun xaaladda ay ku jirta gabadhiisa. Islamarkaana muuqaalka dib ayaa loo celinayaa. Atriishadana aabeedna maamulahani ayaa u sheegtay gabadhiisii inuu ka kaxeeyey iskuulkani maadaama ay qabto xanuun maskixiyan ah, uuna geystay iskuul kale. Islamarkaana atriishadana aabeed waa uu soo kaxeeyey, isagoona go'aansay si qarsoodiha gabadhiisii inuu u daaweeyo, waxaana ka codsaday gabadhiisii cidna inaysan la wadaagin xanuunkeeda. Waqti xadarkani aan kusoo laabano, atriishadani waxay soo aaday xarunta xanaanada. Halkanina markay ay timid maclimadana ayaa u sheegtay gabadheedii in ay kaxaysatay Koon, iyadoo u sheegtay mar dhow inay isguursan doonaan iyada iyo ninkeeda. Tanina atriishadeena aad ayay kaga argagaxday, waxayna yaqiinsatay ninkeedii iyo Koon inay ka guuleysteen. Dhanka kale waxaynu aragnaa halkani inay ka socoto xaflad aad u qurux badan, dad aad u tiro badan ayaana kasoo qayb galay. Islamarkaanina waxay naloo muujinaya Koon inay halkani ay kusoo bandhigaysa naqshadeedii cusub ee farshaxanka. Qof walba oo halkani jooga ayaana ugu hambaliyey guusheeda. Dabeedna waxaa halkani timid atriishadeena iyadoo bilowday saaxiibadeed Koon inay u hambaliyeyso, waxayna u keentay lacag aad u tiro badan. Koon halkani fursad ayay ka dhex aragtay, waxayna ceebaysay atriishadeena iyada oo lacagta dhulka ku daadinaysa. Si lamida atriishadeena aad ayay u carootay, waxayna bilowday in ay ku ciyaarto farshaxankii Koon iyada oo rinji ku shubaysa. Qof walba oo halkani joogana aad ayuu u argagaxay. Islamarkaana atriishadeena Koon iyo ninkeedii ayay u sheegtay qof walba oo isku dayay inuu usoo dhawaaday gabadheeda, tanina ay tahay bilowga hardanka saddexdooda. Habeenkiina atriishadeena markii gurigeeda ay kusoo laabatay, ninkeedii ayaa weydiiyey sababaha ee waxaanu idil ay u samaysay, waxaana u sheegtay ninkeedii inuu qiyaameeyey saaxiibadeed, sidoo kalena uu doonayo gabadheedii inuu ka kaxisto. Waxayna u sheegtay marnaba inaysan yeeli doonin, iyadoo ninkeedii guriga kasoo cerinaysa. Maalintii xigtay atriishadeena waxay soo booqatay xafiiskeeda, halkanina waxa ay kula kulantay baarihii kiiska. Waxay weydiisay waxuu halkani uu kasoo doonay, maadaama labadooda kulankoodii uu ahaa mid sir ah. Islamarkaana baarahan ayaa tusay atriishadeena muuqaal laga duubay labadoodii inta ay ku sugnaayeen baarka, wuxuuna u sheegay atriishadeena inuu jiro weriye iyada cagta cagta u saaraya. Si lamid ah Koon aabeed waxa uu daawanaya muuqaalkii lagu bahdilayay gabadhiisa, xaggeedii ayuuna soo aaday, waxauna u sheegay gabadhiisii inay faraha isaga qaaday atriishadeena ninkeeda, xiriirkana ay u jirto. Balse gabadhiisii ayaa ka diiday, iyada u sheegtay wax walba oo banaanka inay keeni doonto, qof walbana ay fadeexeen doonto. Aabeed ayaana aad u carooday, hal dharbaaxsho ayuuna daankii kaga shubay, halkan ayuuna isaga soo dhaqaajiyey. Habeenkiina atriishadana gurigeedii ayay dib isaga soo laabatay iyada oo jiifanaysa. Subaxdiina markii ay soo toostay, gabadhii shaqaalaha ayaa u sheegtay gabadheedii inay diiday inay wax ay cunto. Markii ay weydiisana waxay u sheegtay inay aad ugu xiista aabaheed, inta ay ka arkaysana aysan wax cuni doonin. Balse atriishadana umaysan jixinjixin, waa ayna kasoo tagtay, shaqadeedii ayayna soo aaday. Sidoo kale atriishada ninkeedii waxa uu soo booqday guriga isagoo rabo inuu la kulmo gabadhiisa, balse gabadha shaqaalaha ayaa u sheegtay xaaskiisa inay diiday inuu la kulmo gabadhiisa. Sidoo kale waxayna loo muujinayaa Koon waxayna soo qaadatay dhar lamid ah dharkii atriishadeena, waxayna soo aaday gurigii atriishadeena iyadoo halkani kula kulmaysa gabadheeda, waxayna moodaaba in ay tahay hooyadeed. Dhanka kale atriishada ninkeedii ayaa soo wacay, wuxuuna u sheegay gabadheedii inay aad ay u oynayso, ooyinteediina laga maqlayo xaafad shanaad. Durbadiina atriishadeena waxay bilowday inay usoo carartay dhanka iyo gurigeeda.
Halkaana markay timid waxay bilowday gabadheedii laabta inay geliso, iyadoo isku dayaysay inay aamusiiso, balse gabadhan yar weli ooyinta ayay wadaa. Ugu dambeynna aabaheed ayaa gurigii soo galay, xaggiisii ayayna u carartay isaga oo laabtii geliyey. Ugu dambeynna waa ay aamustay. Islamarkaana atriishada ninkeeda waxa uu ka codsaday gabadhiisii isaga inuu kaxaysto, balse waa ay ka diiday, waxaana u sheegtay guriga inuu kaga baxo. Isagoo aad moodo madluun inuu yahay ayuuna albaabkii kasoo baxay. Maalinta xigta atriishadani waxa ay la kulantay qareenkeeda, isagoona weydiiyey inay u sheegto wax walba oo iyada ku saabsan, balse atriishadani waa ay iska diiday inay u sheegto maskaxiyan in ay u jiran tahay. Durbadiina gurigeedii ayay soo aaday, iyadoo bilowday wax walba oo daawo ah ay isticmaali jirtay inay qariso. Islamarkaana ninkeedii ayaa halkan yimid, wuxuuna u sheegay inay maraysa cadaabka nafsiga ee gashay, halkan ayuuna kasoo dhaqaajiyey. Atriishadiina hadalkiisa waa ay fahmi weyse, aad ayayna ula yaabtay. Dabeed Koon waxay la kulantay Baark iyada oo weydiisanaysa inuu ka caawiyo sidii ay kaga takhalusi lahayd atriishadeena, balse Baark ayaa ka diiday, waxa uuna u sheegay haddii uu raadka atriishadeena uu ku arko gebigeedii in la weeyi doono. Dhanka kale halkani waxaa ka socda xaflad aad u weyn. Koon aabeed ayaana dadkan oo idil u khudbeynaya. Ugu dambeynna mikrofonkii waxaa lagu wareejiyey atriishadeena, waxaana bilaawday dadkani inay u khudbeyso. Intii hadalka ay ku guda jirtayna fariin ayaa usoo dhacday. Markii ay furtay fariintanina waxay aragtay sawirka daawada ay isticmaasho, aad ayayna u argagaxday. Mana taqaana cidda fariinta usoo dirtay, hareeraha ayayna eegtay. Atriishadiina xaaladeedii waa ay sii xumaatay. Ugu dambeyna masraxii ayay kasoo degtay. Intay halkani socotayna waxaa kusoo dhoobtay dhowr wariyaal, iyaga oo weydiinaya waxa ka qaldan xaaladeeda. Atriishadiina mataqaana waxa ay sameyn lahayd. Ugu dambeyna waxaa u yimid Baark isaga oo kasoo bixinaya albaabka dambe ee shirkadda, wuxuuna kusoo qaaday gaarigiisi. Intii wadadii ay socdeen atriishadiina waxay ugu mahad celisay waqtiga loo baahnaa in uu u yimid uuna garab istaagay. Ugu dambeyna gurigeedii ayuu keenay. Atriishadiina gudihii markii ay soo gashay dhowr fariimood ayaa soo gaaray, waxaana loo sheegay inay dib u xasuusato 7 sano ka hor wixii dhacay. Islamarkaana atriishadiina waxay bilowday inay dib u celisay maskaxdeeda, balse waa ay awoodi weysay, wax walbana waa ay hilmaamtay. Ugu dambeyna waxay soo gashay xafiiska ninkeeda iyadoo bilowday halkani in ay baarto. Ugu dambeyna halkani waxay ka heshay natiijada DNA-ga, aad ayayna ula yaabtay. Muuqaalka dib ayaa loo celinaya, waxaynu aragnaa waqtigii atriishadeena iyo ninkeeda isguursanayeen. Waxay ahayn dad isfahamsan, waqti qurux badan ku qaadanaya gurigooda, aadna isku jecel. Balse maalin maalmaha ka mid ah atriishada ninkeedana isagoo shaqo ku jira fariin email ayaa usoo dhacday, isagoo loo sheegay gabadhani isaga inuusan dhalin, naagtiisana ay ku khiyaantay. Dabeedna waxaa loo soo raaciyay sawir xaaskiisa nin kale ee la jiifto. Darbadiina atriishada ninkeeda waxa uu bilaabay inuu DNA test uu ka qaaday gabadhiisa, isaga oo xaqiiqda kale ogaanaya. Ugu dambeyn natiijadii ayaa soo baxday, waxauna ogaaday gabadhani inuu asaga uusan dhalin. Waxaana halkaani kaga caddaatay xaaskiisa inay gogoldhaaf ay ku qiyaamaysay, wuxuuna go-aan ku gaaray inuu ka arguto xaaskiisa isaga oo nolosha ku silcinayo, ugu dambeyna ka takluusayo. Waxaa daaha laga qaadaya atriishadan markay ku arkaysa isaga oo jawi kula jira Koon, iyo markii gabadhiisii isaga iyo Koon saddexdooda isku faraxsanaya inay ahayn qorshe isaga uu dejiyey, uuna ogaa atriishadeena inay daba joogto. Aan dib usoo laabana, atriishadeena markay aragtay natiijada DNA-ga aad ayay ula yaabtay, iyadoo aamini la gabadheedii in uusan dhalin aabaheed. Filan waayayna ku noqotay, iyadoo bilowday inay dib u xasuusto wixii dhacay 7 sano ka hor, balse waa ay awoodi weyday. Ugu dambeyna halkan ayay ku dhacday. Islamarkaana gacanyareedii ayaa u timid atriishadeena, waxaa u dirsatay biyo ay cabto. Isla markii ay soo laabatana halkan waxay ka weysay atriishadeena. Dabeedna waxaa lanoola muujinaya atriishadeena iyada oo kaligeedii socota, waxayna dhex lugeynaysaa garaashkana. Ugu dambeyna waa ay kasoo baxday iyada oo xaaladeedii aysan wanaagsaneen. Ugu dambeyna gurigeedii ayay timid, halkan ayayna bilowday inay ku fikirto. Waxaana kusoo dhacay hadalka ninkeeda, nafsigii ee gashay cadaabkeedii in ay marayso. Waxay fahamtay ninkeedii inuu ogaaday iyada inay gogoldhaaf samaysay, sidaas darteedna uu saaxiibadeed ugu qiyaameynayo si uu iyada ugu gubo. Dhan kale Bank waxa uu taagan yahay dibadda guriga atriishadeena, isagoo teleefankiisa ku mashquulsana. Si lama filaan waxa uu arkay nin halkaani ku dhudhuumanaya. Ugu dambeyna waxa uu bilaabay ninkani inuu soo cersado. Siduu ninkani u cararayana gacantii ayuu ku dhigay, waxaana daaha laga qaadaya ninkani inuu yahay wariye. Kaamiradiisi ayuuna ka qaaday isaga oo eegaya, waxuuna arkay sawiro badan oo laga qaaday atriishadeena kaamiradani in ay ku jirto. Ugu dambeyna memory cardkii ayuu kala baxay, isagoo u sheegay raadka atriishadeena inuu ka haro, haddii kalena gebigiisii la waayi doono. Sidoo kale atriishadeena waxay u timid ninkeeda iyadoo u sheegaysa inay xasuusatay wixii dhacay 7 sano ka hor. Muuqaalkan dib ayaa loo celinaya, waxaynu aragnaa halkani inay ka socoto xaflad aad u weyn. Intii xafladii ay socotayna Kuna aabaheed atriishadeena waxa uu baray nin wasiir ah. Halkan ayayna ku wada sheekaysteen, iyagoona ka dalbaday atriishadeen inay qamrigan ay cabto. Iyadana waa ay ka aqbashay. Saddexdoona waxay bilaabeen inay qamriga halkan ay ku cabaan, iyaga oo sheeko qurux badan ku wadaagaya. Ugu dambeyn atriishadan dhowdhow ayay noqotay, waxayna bilowday ninkeedii in ay wacdo, balse nasiibxumo teleefonkii ayaa ka damay. Subaxdan atriishadan markay soo toosto waxay isku aragtay iyada oo jifta hoteelkani, waxayna mooday halkani inuu keenay ninkeeda, maadaama markii ugu dambeysay isaga ay waceysay. Muuqaalkan dib ayuu usoo noqonaya. Atriishada ninkeeda waxay u sheegtay iyada inay tahay qof la dulmiyey, gogol dhaafkaasina aysan sameynin iyada oo meer qabta, balse ninkeeda ma uusan rumaysan. Wuxuuna bilaabay koobkani in uu jebiyo, gacantana dhaawac ayaa kasoo gaaray. Atriishadani waxay bilowday dhaawaciisa in ay dhaydo, waxayna isku dayaysaa inay ninkeeda ay ka raaligeliso falkaasi, maadaama aysan ku talagal u sameynin. Balse ninkeedii ayaa u sheegay intaasoo sano inuu ku noolaa nolol cadaab ah, hal daqiiqana uusan nasan. Halkan ayuuna isaga soo dhaqaaqay isagoo aad u ilmeynaya. Sidoo kale atriishadii ninkii Fariin ayuu usoo diray. Dhanka kale waxaynu aragnaa Koon iyadoo halkani ku sameynaysa farshaxan aad u wanaagsan. Waxaan hoosteeda ka arki karnaa laba telefoon in ay yaalaan. Waxaana daaha laga qaadaya Koon inay ahayd qofka cubka ku celiyay atriishadeena, mar walbana fariimaha u diraya iyada inay tahay. Alla shaydaansanaa inantu. Dabeedna Koon waxay soo aaday isbitaalkani iyadoo halkani kusoo booqanaysa Kim oo kooma ku jira, iyadoo uu rajeynaysa inuu si deg dega uu usoo kabto. Islamarkaana muuqaalka dib ayaa loo celinaya. Waxaynu aragnaa intuusan shilka dhicin labadooda iyagoo halkani jooga. Kiina wuxuu Koon u sheegay inay faraha ay ka qaado, haddii kale wax walba oo runta ah inuu la wadaagi doono atriishadeena, mar dambana aysan soo wacanin faraha ay ka qaado. Balse Koon aad ayay u carootay, waxayna bilowday xariifkani saqafkani inay kasoo turto iyada oo halkani ku dilaysa. Islamarkiina halkan ay isaga soo carartay iyada oo guda gashay inay wacda aabeed, iyada oo sheegaysa wax walba. Muuqaalkan waxaynu aragnaa atriishada ninkeedii isaga oo ka fikiraya hadalka atriishadeeni inuu run yahay iyo in kale. Dabeedna wuxuu gudagalay sidii uu ku heli lahaa cidda falkani ka dambeysay, isagoona bilaabay dhowr qofood in uu calaamaysto ee ku jirta Koon. Isla markiiba halkani waxaa timid Koon iyada oo hadiyad u wada atriishadeeni gabadheeda. Waxaana u sheegtay hadiyadani inay ugu talagashay gabadhooda. Dabeedna labadoodii bannaankani ayay soo adeen iyaga oo wada hadlaya. Koonna atriishada ninkeeda waxa uu sheegtay si deg dega xaaskiisa inuu isaga soo furo si uu guurkoodii uu u dhaco. Atriishada ninkeedana diidma ayuu kala hor yimid Koon, isagoona soo aaday dhankii gurigiisa. Dhanka kale atriishadeena waxa ay soo aaday gurigii yaraanteeda, iyadoo halkan aabaheeda kula kulmaysa. Wuxuuna u diyaariyey dhammaan noocyada cuntadii ee jecleed, isagoo ka farxinaya. Dabeedna muuqaalka dib ayaa loo celinaya. Waxaynu aragnay atriishadana hooyadeed iyadoo gabadheedii keentay meesha qamaarka lagu ciyaaro. Rahan ahaan ayayna u dhigatay gabadheeda, iyada oo ninkani xoogaa lacag ka qaadanaysa. Balse nasiib wanaag halkaana waxaa yimid atriishadeena aabaheed, isagoo lacagtii soo bixiyey gabadhiisii ayuuna soo furtay, halkan ayuuna kasoo kaxeeyey. Muuqaalkan dib ayuu soo noqonaya. Atriishadeena markii ay cuntayse waxay bilowday aabaheedii inay laabtii ay geliso, iyada oo dareen jecel u muujinaysa. Dabeedna waa ay soo baxday iyadoo soo macsalaaminaysa aabaheeda. Ugu dambeyn atriishadeena gurigeedii ayay timid, waxayna bilowday inay jilbijabsato iyadoo oynaysana. Waxay ninkeedii ku codsatay gabadhoodii inuu si fiican uu u koriyo, iyadana wixii waqtigana ka dambeysay ee diyaar ay u tahay labadoodii in ay kala tagaan. Hadalladanina qiira ayay ku abuureen atriishadeena ninkeeda, waxauna bilaabay inuu ilmeeyo. Subaxdiina atriishadeena markay soo kacday waxay bilowday bog cusub oo nolosheeda in ay bilaabato. Dhammaan daawooyinkii ay isticmaalaysa ayayna gudagashay qashinka in ay ku darto, waxayna soo aaday shaqadii. Qof walba oo shaqaalaha ka midana aad ayuu ula yaabay dabeecad cusub ee atriishadeena ee lasoo baxday. Dabeedna atriishadeena markay dib ugu soo laabatay gurigeeda, gabadheedii ayay laabtii gelisay, iyadoo ninkeedii ka raaligelisay shaqada in ay kusoo daahday. Saddexdoodina waxay yimaadeen miiskani iyaga oo wada casheynaya. Atriishadeena gacantii ayay dul saartay ninkeeda iyada oo naxariis u muujinaysa, aad ayuuna ula yaabay. Habeenkiina atriishadeena waxaa la jiifatay gabadheeda, ninkeedana kor ayuu ku daawanaya, aad ayuuna ula yaabay dabeecadan cusub ee lasoo baxday xaaskiisa. Subaxdiina waxa uu soo aaday atriishadeena aabaheed, isagoo halkani kula kulmaya. Wuxuuna u sheegay gabadhiisii inay la soo baxday dabeecad isaga ka yaabisay, waxauna garan la'yahay waxa ku dhacay. Islamarkaana atriishadeena aabaheed hadalka dhinac kale ayuu u rogay, isagoo uu sheegay gabadhiisii in laga yaabo in ay xoogga ay saaraysa borjektiyadeedii cusub. Islamarkaana atriishada ninkeedii waxa uu la soo baxay daawada ee isticmaashay atriishadeena, isagoo weydiinaya aabaheed. Balse markiiba aabaheed ayaa u sheegay daawadan in loo isticmaalo madax xanuunka aysan aad u weyneyn. Atriishada ninkeedii tuhna ayaa gala, waxauna bilaabay inuu halkan isaga soo dhaqaaqo. Ugu dambeynna waxa uu yimid dhakhtarkani isaga oo weydiinaya daawadani wax loo isticmaalo. Islamarkaana dhakhtarkani ayaa u sheegay daawadani inay isticmaalaan dadka dhimirka la, kuwaasoo aanan xakameyn karin maskaxdooda. Atriishada ninkeedina markuu ogaaday wax walbaba dibaddii ayuu usoo baxay isagoo aad u murugaysan, wuxuuna ka fikirayaa dhammaan ficladii xumaa uu kula kacay atriishadeena, wuxuuna ka qoomeynayaa xaaskiisa iyadoo xaaladaasi xun ku jirta si xun inuu ula dhaqmay, maadaama ahayd qof dhimir kale aanan awood u lahayn inay isxakamayso. Atriishada ninkeedana isagoo aad u murugaysan baarkani ayuu yimid, waxauna bilaabay qamri aad u tiro badan inuu cabo. Si zaa'id ayuu u sakhraamay. Ugu dambeyna waxa uu la dagaalay saddexdan nin, iyagoo bilaabay inay si xun ay u garaacaan. Atriishada ninkeedana weli waxa uu ka fikirayay dhammaan waxyaabihii xumaa oo u geystay xaaskiisa, isagoo ay niyadiisa ay xun tahay oo oynayna. Waxa uu soo aaday gurigiisa. Gudihiina markii uu soo galay halkani waxa uu ku arkay xaaskiisa iyo gabadhiisa u dabaaldegaya dhalashadiisa. Filin waa ayna ku noqotay markuu arkay sida ay u faraxsan yihiin, isagoo ilmeynayna dibaddii ayuu usoo baxay, halkan ayuuna fadhiistay. Atriishadan ayaa dibaddii usoo baxday iyada oo imaanaysa ninkeeda, waxauna weydiiyey daawadani waxa ay tahay, iyadoona u sheegtay daawadani inay u isticmaali jirtay si ay u xakamaysa awoodeeda. Balse ninkeedii ayaa weydiiyey sababta ay mar hore ugu sheegi weysay inay daawadani ay isticmaasho, sababtoo waa uu caawin lahaa, garabkeeda ayuuna istaagi lahaa si aysan u dhibaatoonin. Atriishadiina hadalkan waxa ay ku jawaabtay ayay weysay, ninkeedana aad ayuu u ilmeynayaa. Dhan kale baarihii kiiska wuxuu u yimaaday Koon, isagoo u sheegay inuu ka warhayo wax walbaba iyada inay ka dambeysay. Balse Koon baqdin kama muuqdo. Baarahanin waxa uu sheegtay iyadana in ay ka warhaysay in uu la shaqeeyo atriishadeena, wuxuuna u ballan qaaday lacagta inta ay siisay in ka badan in ay siin doonto, keligiina amaradeedii oo u hoggaansamo. Dhan kale atriishada ninkeeda waxa uu bilaabay inuu soo aruuriyo dhammaan macluumaadyadii iyo xogihii dadkii kasoo qaybgalay xafladda 7 sano ka hor, isagoo bilaabay si qarsoodi ah inuu DNA test ugu qaado si uu ogaado cidda dhabta ee falkani ka dambeysay. Sidoo kale atriishadana habeenkii waxay kusoo laabatay gurigeeda, gabadheedii ayaana kusoo carartay
Iyadoo oynaysa. Markii ay weydiisana, waxa uu sheegtay in ay ka war hayso iyada iyo aabeed inay kala tegayaan. Atriishadeena hadalkani la yaab ayuu ku noqday, maadaama aysan waxba xasuusanin. Gabadheedii ayna qolkii usoo kaxaysay iyada oo niyadda u dhisaysa, waa ayna seexisay. Dabeedna qolkeedii markay timid, waxay bilowday internetka inay ka baarto warka furanka iyada iyo ninkeedii in ay kala tegi rabaan. Habeenkiina atriishadeena aabeed ayuu soo aaday, iyagoo halkaani ku sheekaysanaya. Wuxuuna u sheegay gabadhiisii xanuunkani in ay qabtay, iyadana markii ugu horreysay ee xasuusteedii ee lumisay kadib markii ay dhimatay hooyadeed. Tan iyo waqtigaasina aabeed waxa uu ku dadaalayay sidii u ilaalin lahaa xasuusaheeda, waxaana atriishada ninkeedii ka codsaday inuu u ilaaliyay gabadhiisa, mar walbana uu garab taagnaado. Dad maalinta xigtay atriishada ninkeeda waxa uu yimi shirkadani, isagoo halkaani kula kulmaya Koon. Wuxuuna u sheegay Koon in uu hayo codkii ay kula hadlaysa aabaheed kadib markii ay dishay Kim, isagoo ugu hanjabay haddii raadka atriishadeena ay ka hari weysay ee xabsi ay geli doonto, codkanina uu la wadaagi doono booliska. Halkan ayuuna isaga soo tegay. Islamarkaana Koon waxay bilowday inay ka fikirtay sidii ay u xanuunjin lahayd atriishadeena, iyadoo imaanaysa saaxiibadeed. Waxayna wax ka weydiisay xaaladda atriishadeena, iyada oo u sheegaysa cudurrada ay qabto, waxayna weydiisatay sida ugu fudud ee kaga argudan karto. Si lamid ah atriishada ninkeeda waxa uu yimid Baarg, wuxuuna bilaabay inuu tuso sawiradii mid ka mid a dadkii kasoo qayb galay xafladda 7 sano ka hor. Baarg ayaana u sheegay ninkan inuu ahaa jaceylkii hore ee Koon. Dhanka kale, Koon atriishadeena waxay usoo kaxaysay dugsigii ay yaraantoodii ay wada dhigan jireen. Halkanina atriishadeena markay timid, waxay bilowday inay dib u xasuusato waayihii hore, iyadoo dib u xasuusta ciyaalkii isku fasalka ahaayeen oo dhibcaha ka tirsanaya, aadna u handadaya. Atriishadeena xaalad xun ayay gashay, balse waxay bilowday inay u muujiso saaxiibadeed inay wanaagsan tahay. Ugu dambeyna waxay kasoo baxeen iskuulkii iyaga oo buundadani imaanaya. Koona atriishadeena gadaasheedii ayay socotaa, aadna ayayna ugu masirsan tahay atriishadeena. Waxaa moodaaba inay ku fikiraysa inay ka takhaluso atriishadeena. Muuqaalka dib ayaa loo celinaya, waxaynu aragnay xafladii dhacday 7 sano ka hor. Koona waxayna aragtay gacliyaheedii iyo atriishadeena oo qolkani galaya, isagoo soo kalkicinaya. Islamarkaana Koon gacliyaheedii aad ayay u jeclayd, waa ayna soo dabagashay. Waxayna aragtay labadooda wixii halkaani ku dhex maray, aad ayayna kaga xumaatay. Waxayna aamintay saaxiibadeed inay khiyaantay, iyada oo kala wareegtay gacliyaheeda. Dabeed muuqaalka waqti xadarkan ayuu kusoo laabanaya. Koonna halkan ayay cadowtooye kasoo qaaday, ciil ayayna atriishadeen u qabtaa. Labadoodii oo wada socdaan waxay ay soo galeen baarkaani. Intii ay wada sheekeysanayeen si lama filaan halkan waxaa u yimid Brag iyo atriishadeena ninkeeda, iyagoo lasoo fadhiistay. Afartoodii oo wada jira ayaana bilaabay halkaani inay ku wada cunteeyaan. Intii ay wax cudayeen, sheeko aad u qurux badan ayay wadaayeen. Koonna waxay bilowday atriishadeena in ay weydiiso haddii ay xiriir ay la leedahay nin aan ninkeedii ahayn, maadaama gabadheedii ee iyada aysan u ekeen. Atriishadeena hadalkan waa ay fahmi weysay, ninkeedana aad ayuu u carooday, waxa uuna ku dhawaaday bakerigani in uu jebiyo. Dabeedna maqaayadii ayuu kasoo kaxeeyey xaaskiisa. Intii wadadii ay socdeen waxa ay weydiisay waxa ay sheegayso saaxiibadeed haddii uu fahmay. Isagana waxa uu xaqiijiyey waxa ay ka hadlayso iyo waxa ay ula jeedaba inuusanba fahansaneen. Gurigii ayay yimaadeen atriishada ninkeedana waxa uu habeennimadii uu soo aaday Koon, isagoo halkaana kala kulmaya. Waxaana uu sheegay inay faraha isaga qaaday atriishadeena, haddii kale iyada loo yaabo. Balse Koon intii ku qoshisay ayay u sheegtay waxa uu awoodo inuu sameeyo, iyadana ogeysisay mar alla markii ay noqoto xaaskiisa inay ogaan doonto inuu qiyaameeyey. Dhanka kale, atriishadeena waxaa soo wacay baarihii isaga oo balminaya. Halkaana markay timid, waxa uu sheegay ninkeeda dhowr jeer inuu nashqada uu ka xaday shirkadda, isagoo ku wareejinaya Koon. Wuxuuna kale u raaciyay ninkeeda markii ay kala tagaan inuu rabo inuu guursado saaxiibadeed Koon, sidoo kalena asaga uu rabo gabadhiisii inuu karsado. Atriishadana aad ayay ula yaabtay hadalkiisa, waxayna fahmi weysay waxa uu ka hadlayo. Maalintii xigtana atriishadana aabeed waxa uu soo booqday shirkadani, isagoo la kulmaya Koon. Wuxuuna wax ka weydiiyey atriishadeena xaaladeed, maadaama ay tan iyo yaraanteedii ay ahaayeen saaxiibo. Balse Koon iyadoo aan iska waalin waxay u sheegtay atriishadeena aabeed ninkeedii inuu qiyaameeyey atriishadeena. Durbadiina atriishadeena aabeed isagoo aanan lahayn dheg la qabta waxa uu soo aaday guriga atriishadeena. Halkanan marka uu yimid, waxa uu bilaabay atriishada ninkeedii in uu garaaco, isaga oo ka xun waxa uu ku sameeyey gabadhiisa. Atriishada ninkeedana waxa uu sheegay inuu yaqiinsan yahay falkii uu sameeyey, wuxuuna rabaa gabadhiisii inuu cafis uu weydiisto. Haddii ay ka diiday inay cafisana, gebi ahaanba uu isaga tegayay nolosheeda. Balse atriishadan aabeed ayaa ka diiday, waxauna u sheegay gabadhiisii inuusan dib u xasuusanin waxyaalihii hore, wax walbana halkaana uu ku ekeeyay, isagoo ka dalbaday in uu qariyo arrintaani, maadaama ay gabadhiisii ay dib ugu laabatay xaaladii 15 jirkeeda. Waxauna ka dalbaday gabadhiisii inuu u ilaaliyo. Atriishadana ninkeeda waxa uu sheegay xaaskiisa inuu aad u jecel yahay. Durbadana gabadhiisii ayuu usoo kaxeeyey shirkadda, isagoo soo booqanaya xaaskiisa, aad ayna u faraxsan. Baagna markuu arkay farxadooda, waxa uu rajeeyey in ay sii jirto. Islamarkaana saddexdooda iyagoo aad u faraxsan waxa ay soo aadeen gurigooda, iyagoo soo qaadanaya gaarigani. Habeenkiina waxaynu aragnay atriishada ninkeedii isaga oo guwayay cadeymihii DNA-ga, isagoona go'aansaday inuu bilaabo bog cusub oo noloshiisa ah. Habeenkiina atriishada markay jifatay, waxay reeyo ku aragtay qofkii isku dayey in uu dilo. Wejigeeda markay aragtay aad ayay u argagaxday, waxaan daah laga qaadaya in ay tahay Koon. Atriishadana iyadoo argagaxsan waxa ay kasoo toostay hurdadii. Sidoo kale atriishada ninkeeda markay soo baxday natiijadii DNA-ga, waxuu ogaaday Kun gacliyaheedii hore in uu yahay gabadhiisii aabaheed, kaasagoo golaaf la sameeyey atriishadeen 7 sano ka hor. Islamarkaana isagoo aad u caraysan waxa uu soo galay xafiiskani, wuxuuna bilaabay xariifkani inuu si xun uu u garaaco, isaga oo ku ciilbaxaya. Dabeedna gurigiisii ayuu soo aaday isagoo atriishadeena la kulmaya. Labadoodana waxay bilaabeen inay dibadda ay soo wada aadaan, waxayna damaashaadayaan goobaha quruxda badan ee Kuuriya, iyagoo ku jira jawi Jacayl oo degan. Islamarkaana atriishada ninkeeda wuxuu ka codsaday in ay cafiso, iyadana ogeyn qaladkii uu sameeyeyna waa ay cafisay. Labadoodana waxay bilaabeen inay halkan ay ka bilaabaan nolol cusub, jawi degan oo jacayl ayayna ku jiraan. Halkan ayaynu ku dhammaaday taxanaheeni My Happy Ending seasonka koowaad. Intaana ku kulmi doono taxanaheeni xiga, waxaa idin dhahayaa bye bye.